Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Mohamed Ali Bilaal Somali Code. Please, intiinan cashirka intaanan guda gelin, waxaan jeclaystay inaad share iyo comment iyo like iyo subscribe intaba si jumlahaan ay siisid. Insha Allah waxaan horay usoo baranay VirtualBox sida loola soo dego iyo sida loogu install gareeyo. Maanta waxaan doonaynaa inaan Windows ku shubno. Windowskan ku shubaynana waxa weeye Windows Server 2012 release 2 ayaan ku shubaynaa. Windowska waxaad ka heli kadhaan Googlekaad ka heli kadhaan haddii aad u baahan tihiin. Halkaas waxaad ku qoreysaan Windows Server 2012 release 2. Insha Allah waad heleysaan, waana soo download gareysanaysaan. Halkaasaad taabanaysaan, download leeyahay, kadibna wuu nii soo degaya insha Allah. Haddii aad u baahan tahay waxyaaba badan inaad ka soo Windows 10 kaas u baahan tahay, wax dhan waa la soo degaysaa insha Allah. Waxaan jeclaystay marka inaan guda galno cashirka oo si loo sida loo soo dejiyo Windowska aan ogaano insha Allah. Marka hore start baan dhahaynaa, start daareynaa, Windows Serverkan daareynaa insha Allah. Kadib wuxuuna weydiinayaa hostiga meeshaan kala soo baxayno. Marka waxaan ka doonaynaa wuxuu noogu jiray Windows Server. Ani xaggan aan dhigtay, wuxuu igu jiraa MCSE OSO open start. Insha Allah waan ku shubi doonaa, waan ku duubi doonaa si step by step insha Allah waan tusi doonaa. Haddii uu noogu duumaya insha Allah noo soo gelaya. Let me wait. Warqada tira noo soo baxday, language to install English units baa u baahannahay, sax. Next, install now. Okay, marka options baa kusoo baxaya. Optionskan waa inaad iska fiirisid. Windows Server 2012 release 2 standard server core installation co Windows Server 2012 release standard server with a queue, labo Windows Server 2012 release 2 data center server core installation. Marka annaga waxaan u baahannahay kan ugu hoose, Windows Server 2012 release 2 data center server with a queue. Kana waa doora ka dhaa labada tan, laakiin ani kanaan u baahanahay. Next, accept baa leedahay, next, custom install baa leeyahay, waa taabanaysaa, no, next. Insha Allah wuu noogu duumayaa. Uu dhammaaday installingkii. Marka waxaan hadeer wuxuuna keenay meeshii aan ka maamuli lahayn administratorka, aan ku xiri lahayn password. Passwordkiisa waa inaad ka dhigtid xuruuf iyo numbers iyo characters. Marka waa inaad saddexda u qaybisid oo adkeysid. Marka administrator weeye usernameka. Waxaan ka dhigaynaa abc123@#$, sorry, ap, sorry, abc123@#$. Sidoo kale abc123@#$. Finish. Insha Allah waxaanu geyi doonaa gudaha Windowska. Yes, halka kanuuna keenay. Waa inaan taabano Control Alt Delete. Preparing security options. Switch. Taabanaynaa Control Delete. Control Delete. Yes. Administrator kan ku qoranaa C123 attach dollar welcome. Yes, wuu noo diyaarinayaa. Kadib wuxuuna geenayaa mainka. Insha Allah waxaan ku dari doonaa add role and featureska insha Allah waan ku xuji doonaa lectureka ku xiga insha Allah. Si tartiiban ayaan wadi doonaa lectureska kan. Windowsyada ayaan operating systemka sida Windows Server 2012 iyo Linuxka insha Allah ay ka bixi doonaa casharada xagga kan. Kadibna network ayaan gudbi doonaa insha Allah. Yes, serverka gudihiisaan ku jirnaa haddeer, mainkii baan ku jirnaa dashboardka insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa inaan nameka bedelno insha Allah iyo inaan add role featureskan ku dardarno insha Allah biidn illahi tacaala kariim. Haddii aad ka heshay lectureka kan, waxaan kaa codsanayaa inaad share siisid, asxaabtaada la wadaagtid sida uga faa'iidaystaan. Like iyo comment iyo subscribe-na aad ayaan kaaga codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.